Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley ayaa maanta si wada jir ah xadhigga uga jiray xarunta dowladda hoose ee degmada Agabar. Xaruntan oo ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxa ugu horraynba halkaasi uga mahad celiyey guddoomiyaha degmada
Maayar ahaan iyo gobol ahaanba degmada Agabar si sharaf leh ayay ula shaqeeyaan, si karaamo leh ula shaqeeyaan. Annaguna saaka waxaanu idinku soo dhowaynaynaa kallaaba iyo gacmo furan.
Agabar. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, waxaana hadalladiisii ka mid.
Gudoomiyaha degmada, suldaanka, cuqaasha, aqoon-yahanka, waayeelka iyo dadweynaha reer Agabar. Ilaahay baynu subxaana watacaala uga mahad celinaynaa madashan qiimaha la isugu keenay. Aanu nahay maamulkii gobolka runtii tigooga soo geliyey oo safar u soo galay. Ilaahay baynu subxaana watacaala uga mahad celinaynaa inuu inoo suuro geliyey inuu maanta xadhigga ka jarno xaruntii ugu horreysay ee maamul ama dowladdii hoose ugu horreysay degmadan Agabar ay yeelato.
Xafiiskii maamulka oo dhammaystiran, hadday guddoomiye tahay, guddoomiye ku-xigeenka, xogeeyaha, xafiiskii oo dhammaystiran baynu hadda taagannahay. Hadda degmadii Agabar way aad iyo aad ayay hawsheedu u qurux badan tahay.
Marka hore aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin golaha deegaanku, khaasatan maayarka oo ku hogaaminaya. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waa uga mahad celinaynaa waxqabadkooda wanaagsan ee ay ummadooda u damqanayaan.
Dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee maalgashiga oo hadallada iskaga dandambeeyey.
Degmada Agabar, marka hore waan idiin ducaynaynaa. Dowladda hoose ee maanta halkan xadhigga la idinka jaray in ujeedadii ay leedahay uun lagu qabto, Ilaahayna u fududeeya maayarka degmada in waxa weeyaan howlihiisa qaranka uu si fiican ugu fushado.
Guddoomiyaha degmadana waxaan leeyahay, Agabar waa taa lagu dhisay xafiisyadii quruxda badan lagu dhisay. Waxaa lagaa rabaa Gabiley gacanta ku qaban mayso, maayirka Gabileyna meeshuu ilaalin maayo, Gabileyna ku xidhaan maysiduun. Waa degmaa tahay la magacaabay, degmada wax soo saar baa looga baahanyay. Waxaa lagaga baahanya inaad dakhliga samayso ood lacag ururiso ood cashuur samayso.
Waxaa kaloon qiraya waxay wax ku qabanayaan inay tahay wixii soo galay iyagu maareeyeen. Dowlad dhexe wax ku tartaaba yaraatay ma jirto. Hay-adaha laftigooda niminka malaa meelo yar dadka quudiyaan iyo wax noocaas mooyaane, xagga dhismaha waa laga fiican yahay. Marka waxaad muujiseen mas-uuliyad xooga.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Agabar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.